Mas-uuliyiinta shirkadda bixisa adeega korontada ee Sompower oo weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka Dandamis iyo mas-uul ka socday hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ayaa shacabka Somaliland uga digay inay iska ilaaliyaan khatarta laydhka haddii ay da'aan roobabka dabaylaha watee la saadaaliyey inay ka daayaan qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega korontada ee Sompower, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya.
Guud ahaan qodobkan doonanaa waxa weeye inaynu ka wada shaqeyno sidii haynu qof dadka u badbaadin lahayn. Leydhku sidiisaba waa dilaa, khatar badanna wuu leeyahay. Hadduu dhulka kusoo dhaco ay dabayli ridaan biraha ama uu qofka qabsadaba, dee waxa keliya u sameynaya waxa weeye inuu qofkii dhinto. Saas darteed fariimahan u bixinaynaa waxa weeye, kow, dadku inay had iyo jeer hadday dabaylo roob dabaylale arkaan inay aada iskaga ilaaliyaan leydhka oo leydhka wada baktiyaan guriga, main switchka inay ka baktiyaan si uu markaasi gurigu safetygiisu uu fiicnaado. Haddii guriga ay khatari ku timaado, dabayshaasi ay wax yeesho, waxa ugu horreeyay wax dilaya waxa weyaan xadhkaha dabka ee ku dhex jira guriga ayaa dilaya. Marka inaynu sameyno switch off, inaynu ka dhigno leydhkeenna, aynu baktiino. Waxyaalaha kale aynu ka digana waxaa ka mid ah markuu roobku qaado ee dhulka biyuhu ay maraan, khatara ay dadku sameeyaan waxaa ka mid ah dadku iyagoo biyaha ka taltallaabsanaya ayaa waxay cuskadaan biraha waddada dhinaceega ku yaalla. Laga yaabee dabayshii iyo roobkii dhacay inay waxyeeleen oo markaasi dab birtaasi ay dabaysan tahay, deedna qofku intuu qabsado markaa uu khatar ku gelayo. Taasina waan uga diganaa. Waxyaalaha kale ka digana waxa ka mid hadday cabasho ka qabaan leydhka oo ay dhibaato ay arkaan, inay la soo xidhiidhaan xafiiska iyaga daryeelka macaamiisha 2033, inay la soo xidhiidhaan ama debdemiska la xidhiidhaan ama hay la xidhiidhaan xafiisyada ugu dhow ee xaafadaha ku yaalla. Insha Allah waxbay nagu dhici maayaan, laakiin fariintan aanu diranaa waxa weeye macaamiisha aan u sheegaynaa iyo dadweynaha inaynu ka wada qayb qaadano safety-ga iyo badbaadada dadkeena.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka damdamiska Somaliland, Cabdifataax Maxamed Xaashi, oo isaguna fariin u diray bulshada reer Somaliland.
Talinayaa haddii ay dhacdaba, Ilaahay naguma keena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay marka koowaadba ay soo qaracaan 990. Shirkadda Sompower waxaan aada uga mahad celinaya dheganugnaanta ay mar walba noo hayso. Wacyigelin ballaadhan maanta halkan uga sii jeedinaya dadweynaha meel kasta ay ku dhaqan yihiin. Laba arrimood oo aada u waaweyn oo nagu soo noqnoqda ciidanka ahaan waxa weeyaan daadadku markay rogmadaan. Hadduu roob dhaco, daad baa rogmada, laagaa dhaca ama meelihii biyo fadhiistaan. Meelaha biyuhu fadhiistaan badanaa ama laag bay noqotaa. Waxaa jirta gaadhi bas ama 30 qof sida ama gaadhi 10 qof sida inuu naftiisii biimeeyo, uu ku tuuro meesha. Wacyigelinta aad baan maanta uga faa'iidaysanayaa. Waxaan dadweynaha aada uga wacyigelinaya ama darawallada wada gaadiidka inay ka feejignaadaan meelaha daadadku marayo, dooxyada. Waxaa kalooan aada uga sii feejignaanayaan, aadna uga sii taxadiraya dadweynaha, waxa badanaa ugu badan guryaha dumaa ama guryaha jilicsan ee caruurta iyo ubadku ay ku nool yihiin. Qof waliba u arkayaa meesha jilicsan haddii maanta ay dabeyle timaado ama ay timaado ama uu roob imaado, meesha jilicsana dumaysa. Waxaa jirta dee dadku waa isku wada mid, dadku waa wada walaalo. Ka guriga dhagaxee adag haystay kugu dhow haddaad gasho, de waxba ku heli maayo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka ee gobolka Maroodi Jeex, Yuusuf, waxaanu yidhi:
Kolba wixii dhacay inaanu dadka ka wacyigelino, iyadoona hore uga sheegnay warbaahinta wacyigelinta, haddana mar labaad waxaanu ku celinaynaa inay dadku ka fogaadaan dooxyada, meelaha khaasatan xeebaha iyo dhulka kale biyo mareenka. Waxaanu hore u faafinay in laga diyaargaroobo, imikana waanu ku celinaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.